Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Aasaaska fikirka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan waxaa aasaas u ah ama furo u ah annajaax alruuxi, ruuxdaada inay guul gaarto, fikirkaada, caqligaada inuu guul gaaro ayaa aasaas u ah. Ruuxdaada inay guul gaartana, ruuxdu wax kasta waxay jeceshahay inay hesho abaalmarin. Ilahi wuxuu leeyahay haddaad sabirto jannooyin baa leedihiin, tajri min taxtiha alanhaar. Sabraa sidkiisa gaaro. Qofka hadduu sabro meel fog buu gaarayaa. Qofka hadduu waxaan sameeyo, yacni inaad hesho si deg deg ah abaalmarintu iyo inay dib u dhacdo. Fikirka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan wuxuu leeyahay waxa aad u wanaagsan wax loo yaqaano delayed gratification. Delayed gratification waxa la yidhaahdo ayaa aad u muhiimsan inay kugu dhacdo oo adiga aad samayso. Macnuhu waxa weeye, haddaa hadda soo iibsato wax macaan ama lacagtaada lacag yar baad haysataa, gaari iyo guri wax kasta kusoo iibsatay fara badan, waana kaa dhammaatay. Waxay kadib waxaa ku qasbantahay wixii aad soo gatay inaad dib u iibiso si aad u noolaato. Laakiin haddii aad maalgelin lahayd, waxaan oo dhan gadaal baa ka heli lahayd. Marka caqliga wanaagsan asaas waxa u ah ta'jiilu alishbaac walmuqaawamatu alighraa'aat. Abaalmarinta aad rabto, waxaa rabta inaad hesho oo ruuxda ay hesho, nafta ay ku raaxaysanayso, dib in loo dhigo. Caqliga saliimka wuxuu ka sheegayaa inaad xoogaa sabirto, wax fiican aad hesho ayaa ka fiican in wax deg deg ah hesho haddana dhammaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aad uga hadlay sabirka. Kelimadda sabirka, saad iyo ba iyo ra'da, waxay ka timid sabr ama sibir oo siin ah. Sibirkuna waa wax kharaar, yacni inaad naftaada xakamayso way kharaartahay, in aad xoogaa iscaliso way kharaartahay, inaad guul gaarto waxaad u baahan tahay soo jeed fara badan baa u baahan tahay. Macmacaanka adduunyada iyo waxyaabaha dadka u muuqdo inaad iska xirtaa u baahan tahay si aad u gaarto hadaf aad u sareeyo. Haddaan dhalinyarada la hadlo, kubad baa fiirsataan, dadka kubadda ciyaara Ronaldo baa ka mid ah. Yani inuu gaaro asagoo 40 jira maanta inuu kubadda weli sii ciyaari karo, xoog u ciyaari karo, maxaa keenayo? Waxaa keenayo inuu xoogga saaro trainingka, uusan maalin ka baaqan, ugu hore ugu dambeeyo. Mithaalka waxaa u bixinaa wax aad soo jiidi kartid weeye. Inaad hesho waxa aad rabto waa inaad u mintidaa oo xoog badanna saartaa. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khidr wuxuu weydiiyey, walaal Khidrow, ma awood, wuxuu weydiiyey Muuse, innaka lan tastatiica maciya sabra, ma awoodi karto waxyaabaha aan sameynayo inaad ku sabirto. Waayo Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu rabay isla markaana inuu wax ogaado maxay waxaa u dhaceen. Khidrna wuxuu leeyahay xoogaa yar sabir, anaa kuu sheegi doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Adigu wanaag baa qabataa, waxaa laga yaabaa maanta in lagu caayo, waxaa laga yaabaa in lagu aflagaadeeyo, waxaa laga yaabaa in lagu tuhmo, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan, laakiin wanaag baa qabanaysaa, khayr baa wadaa, ha degdegin. Ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Kuwa muxsiniinta oo samafalayaasha wanaaga wada ajirkooda Ilahay ma layacayo fi dunya wa fi alaakhira. Marka adduunyaduna sawirka shahawaadka iyo waxaasoo dhan buu hor istaagayaa. Adduunyaduna waa ikhtibaar. Gabar quruxsan baad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay ha fiirin, waxaa lagu leeyahay calaaqaha u samey, shahwadaadana way rabtaa. Maxaa dhacay? Wax ka fiican baa helaysaa. Guurso, xalaal u noolow.
Wax ka badan baa heli jirta jannada. Xoolaa rabtaa inaad samayso, xalaal ku hel oo sabir, raaxaa helaysaa, noloshuna nolol wanaagsan bay noqonaysaa. Haddii laakiin musuqmaasuq iyo tuugnimo aad ku hesho, waa wax haddaba dhammaanaya. Marka haddii aad dhinac kale u egto, wax kastaba in loo sabro oo la sugo ayuu khayrka ku jiraa. Adduunyadaba ka soo qaaday. Ilaah adduunyada markuu tilmaamayo wuxuu ku tilmaamaa alcaajila. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila. Tan degdegaysay rabaan oo haddaba wax laga helaayo, itusoo itaabsii, laakiin tan dambe ku fikiri maayaan. Ilah wuxuu leeyahay bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Nolosha adduunyada ayaad hormarinaysaan, taasaad doonaysaan, laakiin aakhiradu ayaa ka khayr badan. Wa abqaa, ayadan jiritaanka oo weliba aan la dhimanaynin ayada xaggeeda ahaatay. Marka adduunyada inaan gaari fiican ku socdo, inaan guri weyn dhisto, inaan waxaan sameeyo, inaan waa xalaal, waa lagu ogol yahay, laakiin musuqmaasuq ha ku gelin, caqligaad ha shaqeeyo, tuugnimo ha ku gelin, dad ha dilin, xoolaha dowladda ha dhicin. Waxaad ku gaartaa si tartiiba. Taa waxay keenaysaa aakhiradaada inaad ka fikirtid oo mustaqbalka shishe inaad ka fikirtid. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh in nafta la xakameeyo, sawirka lagu dadaalo, nolol wanaagsan la noolaado, si fiican loo fikiro, aad buu uga hadlay. Waayo qof kastaba oo nebiga u imaado wuxuu dhihi jiray tartiib, alxilm walanaa. Nin baa u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasaa wuxuu sameeyey wafdigii, markii asaga wafdigii imaanaya intuu ka haray buu wuxuu sameeyey intuu soo maaragtay qabaystay, soo nadiifiyey, buu tartiib nebigu u yimid. Nebigu wuxuu ku yidhi laba khasladood baa leedahay uu Ilaahay jecel yahay, alxilmu walanaa, tartiibta iyo xilmiga. Axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ka soo aroortay xaggiisa uu nagala hadlayo al-ishbaac, in dadku waxa aad helaysid aad dib u dhigtid, raaxada naftu ay rabto, guusha aad rabtid inaad gaarto, inaad ku degdegino oo aad dib u dhigto. Taana waxaa lagu helayaa, saan sheegnay, waa sabirka. Taana waxay keenaysaa sidoo kale assucuubaat min ajli hadafin acdam. Haddaad adeeg u marto si hadaf aad u sare aad u gaarto, hadafkaad sare sabirka iyo xoogga aad u martay, hadhowdi waxaad helaysaa raaxa aad u badan. Subax markaad soo kacdo, haddaad jaamacad dhigato, jaamacaddii aad dhiganaysay oo wax aad qoraysay, imtixaamaadkaada aad diyaarsato, si fiican aad u baasto, maalinta aad baasto raaxada aad helaysid baa ka xoog badan ninkii iska ciyaaray isagoo imtixaamaad leh, ninkii iska seexday isagoo og shaqa inuu leeyahay. Marka delayed gratificationka, in raaxadaada ay gadaal ka noqoto laakiin aad dadaasho, ayaa ka raaxo badan wax degdeg oo aad helaysid. Waman istacafa cafahu Allah, waman yastacfif yucifahu Allah. Qofkii dhowrsanaada Ilaahay baa dhowra. Maxaa laga wadaa? Dhowrsanaantu waxay ka mid tahay xakameynta ka mid tahay. Dhowrsanaantu waxay ka mid tahay xakameynta ka mid tahay. Inaad sabirto, dhowrsanaanto, shaqadaada ku mintido, waxaad haysto ayaa ka fadli badan oo ka fiican, ka raaxo badan inaad dawirsato, in aad adigu shaqaysan, inaad adduunyadaada ka fikirin. Marka inahaasoo dhan qofka markuu la yimaado noloshiisa macnay u samaynaysaa. Haddaad 6 bilood shaqaynaysay Ama wax badan aad qabanaysay, maalin maalmaha ka mid aad tiri, "Bal maanta aan soo nasto," koob shaah aad cabto ama qaxwo aad cabto ama adiga asxaabtaada banaanka aad u baxdaan, waxaad helaysaa raaxada iyo wanaaggaasaa helaysaa ka fiican qof maalin kasta iskaga jiray oo aan dadaalin oo aan dhibaatoon. Marka Ilaahi subxana wa tacaala hana fahansiiyo aakhira ugu horeyso meesha anaga aan tigsanayno, in khamriga aanan cabin, in qaadka iyo maandooriyaha maskaxdeena waxa walaaqayo oo aan maaragtay u dhowaanin, in waxaasoo dhan aan iska ilaalino, annagoo u jeedno, annagoo ka shaqaynayno, annagoo ku dadaalayno in aakhira aan wax helno. Taa weeye guusha iyo caqliga saafiga ah iyo fikirka wanaagsan. Aad baa umahadsantiin. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.